Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, asarnimo faylaha ka dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyahay xarunta dhexe ee TV-ga qaranku sakaley beledka Muqdisho. Qodobada wararkaan isan ka fiirsada doontaan waliba kumadaha: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo kulan doorashooyin kaliyan ku dahwaayay weli usla qaaday wakiilo ku dareeray beela caalamka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo habka fogaan aragga ee shirkala weeldhaday wakiilada beela caalamka kaasoolinku dahwaayay sii wadookooda xaajoodyada dowladda federaalk ee maamul goboleedyada la xiriira hirgelinta doorashooyinka dalka, gaar ahaan heliiskii 17-dii Sebteembar 2020-kii qodobadii guddiga farsamada ee Baydhabo ka shiray. Shirkunya sidoo kale laka bogaadiyay isfahamkii akubahi shirka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo midooda musharaxiinta ee qobsoomay 25-tii bili Febraayo ee sanadkun. Qoraalkuna wali markaasay laka daawacay barta Facebook ee xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka. Wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug ee shacabkan ku degtay khatarta uu saleeyay cudurka coronavirus oo ritaanka nagaday adduunyada dhan, gaar ahaan Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug iyo fariin andirtii wasaaradda Galmudug ee dhinaca caafimaadka ee bulshada gobolka Mudug, taasay oo la xiriirta saameynta safmareenka COVID-19. Cabdikariin Abshir Ciise, isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee Galmudug ee degmada Gaalkacyo, oo la hadalay warbaahinta qaranka yanka baagay shacabka ka nool gobolka Mudug intii ogaadaan fariimo wacyigelinta ee la xiriira cudurka coronavirus. Isku duwaagayaa tilmaamintii uusa la makacaleeyay safmareenka COVID-19, taasina yeeta intay bulshadii ogaadaan saameynta cudurkan uu saleeyay. Isku duwaaga wasaaradda caafimaadka ee degmada Gaalkacyo ayaa sheegay intii wasaaradii wadda qorshaal ka xoojiya wacyigelinta bulshada oo ka eedan saameynta cudurka coronavirus. Qarax miiniya geekolius kordhiyay qeybo kumid ee magaalada Muqdisho. Lama askari oo ku tirsan ciidamada xooga dalkiya ka amuuday qarax miino oo kudhiy geeka agagaarka dugsiga Hoyga Xamar. Qarax ugu ahaa miinada dhulka la geliya la bartilmaamay sidii baawar iyo la dareeran ciidanka xooga dalka oo jidkaasi maraay. Weerar kun argagixisnimo iyo sidoo kale wali ku dhaladay khasaare naskajara, dhaawacay, dhimasho hadeeri dad shacabe iyo burbur hantiideed oo meelasay ku dhaladay. Wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Galmudugna weliya daha furtay munaasabad laka maamusay dhaqanka. Wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee Galmudug iyo biladka Dhuusamareeb ku daha furtay munaasabad laka maamusay dhaqanka Soomaaliyeed, saliin bara dhalinyarada da-da yar muhiimada dhaqanjo uu saleeyay intiyo faham fayliyo ku kororsadaan sooyaalka dhaqanjo. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle iyo munaasabadun iyo markaasi roogeen tiro wasiire iyo qeybo shalgadisan ee bulshada ku sheegay intii wasaaradda dadaal xoogan geliyaasa sida lindhasa lahay xarumo laka kaydi oo agab dhaqameedyada dalka, islamarkaasina la qorsheeyo intii la maalgeliyey xirfadleyda hasaarasa agabka shalgadisan ee dhaqanka. Argagixisada ee kooxda Al-Shabaabna wali jab xoogan laha ku deersiyey weerar kudhii gobolka Baay. Maleeshiyaad ku tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa weli iska dayan intii weerar ka qaadan degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, welina meelasay jab xoogan la ka deersiyey maleeshiyaadkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Qansax Dheere Maxamed Mukhtaar Cabdi iyo idaacadda ciidamada qalabkoodan sheegay intii sagaal ku tirsan maleeshiyaadka Shabaab weerarkaasi laka dili, tom ilaa makaleen laka dhaawacay, welina la sheegay intii qaar nololo laka goboday. Gudoomiye Maxamed Mukhtaar ayaa tilmaamantii oo ku warqobeen dhagarta cadowga, islamarkaasina diyaar garoobeen uu soo sheegay intii ciidamada AMISOM ee degmada Roogtay ahaan Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo sii bacsadeen maleeshiyaadkii baxsadkahay. Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka degmada Qansax Dheere waana gudoomiyaha amniga siyaasadda degmadaasi Maxamed Mukhtaar Cabdi iyo dhinaca kale sheegay intiyo degmada ina waa xijaab iyo kusuubiyeen howlgalla ka baacsaday kooxda argagixisada Shabaab, taasi oo maleeshiyaadka liinkudili sada maleeshiyaade, ismarkaasina ku qabaday mootooyin iyo isticmaali jireen dhibaatooyin iyo kajeysada jireen shacabka degmadaasi. Gudoomiye Mahad Maxamed Mukhtaar yaanka dambeyntinanka baaqi maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalk intii galan ku jeesadaan taageero ka ciidamada degmada ku howlgalay uu sidiliinku adkaada lahay maleeshiyaadka Shabaab oo go'doon geliyey degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Ka dambeyntiina 11 qof yala ka dilay weerar hubaysan oo ku dhigay wadanka Mexico. 11 qof iyo koox hubaysan waliyo ka dileena Gobolka Leerow Jalisco ee Mexico, lama qof kalena way dhaawacay. Bayaanka kubaya xeerlaalinta guud ee gobolka Jalisco ayaa laka sheegay intii meydadka 10 qof oo rasaas laka dhowi laku qaadi laamiga dhinishay. Bayaanka intaasi ka dar intii sidoo kale gargaar caafimaad linfadiyow bilaamay iyo onog yar oo dhaawaca deeri. Xeerlaalinta guud wali sheegtay intii ay bilaabeen baaritaano si lin ogaada sababo sheenay weerarku. Warbaahinta dalkaasina wali sheegtay intay kooxda weysan iyo wedeeng sida baawur iyo goobta ku basidii markii rasaasayeen dadkaasi. Doogaysan kula dareertan TV-ga qaranka Soomaaliyeed surunkuninka dhonyi warkunkiisha kalantina ku kulmaan ula siin ku tabaana sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.